Gobolka Banaadir waxaan rabnaa inaan geed dheer iyo gaab gaaban u fuulno, gobarnarka iyo maayarka in la kala qaado oon mid ku fadhiisano, wax ka sokeeya nama anfacaan. Guddoomiye ku-xigeen oo basiibaa oo maalina naga tegaa, maalina maaragtay muxuu ahay bayna bayna ah, annaga ma qaadan karno, baahideena ma dabooli karno, xaqna uma lihin. Waxaan xaq u leenahay gobolka qayb muhiimaan ku leenahay. Dadka laga xuso degaamada lahood ogtihiinoo caanaha keeno, qoryaha keeno, hilibka keeno, wax walba keenan ka mid nahay. Degaanka Dayniile meeshaan ka tagaa Shabeellada Hoose u dalq yiraa, waad ogtihiin. Maxaan annaga marka aan u gorgorotamayna hor waxaan macno lahayn aan maalin walba u raaracna? Waxaan leenahay labada madaxoo waaweyn oo gobolka Banaadir iyo xafiisyada ka hoosey hoos tagaan oo la qaybiyo. Hadday saas hayna iskuma ogin meel ka sogaysa inaan fadhiisano. Ma aha dadnimada. Fiira, annaga qof la diriri mayno, qofan caayana ma jirto, dowladna la diriri mayno, caayana mayno, waxna u geysan mayno, laakiin waxaan rabnaa xuquuqda dadkan annagu aan ku abtirsan ay leeyihiin inaan helno, oysan nooga maqnaan doqonnimo iyo gaabis annagu aan gaabinay. Intaas waaye waxaan ka hadlaynaahu waa waxaanu waxaa weeye xaq aan leenahay iyo inaanan ka soo laaban meel alle meesha ku jiro. Aniga intaasaan kusoo koobaa. Gobolka Banaadir, Shabeellada Hoose, gubtoo degmo noqota iyo xoraynta, dib u xoraynta dalka oon deegaanada aan leenahay aan ka qaadano qayb lixaad leh.